Cabdulahi bni Cumar muxuu leeyay, Cabdulahi bni Camar muxuu leeyahy, ama Cabdulahi bni Cumar ba, waxaan ahaa canug yar casuubi ah, iskaabul ah, masaajidkaan jiifan jiray buu yidhi. Ma aadayo meel ciyaar, xaguu jiifaa? Ilaahay gurigii subxaana wa tacaala. Raxmad baa kusoo degtaa guriga Ilaahay. Ayadoo saas ay tahay yaa nebigu saxaabadu markay soo kacaan subax walba waxay leeyihin, rasuulkii Allow, riyadaasaan arkay, ii fasir. Riyana nebiguna waa u fasirayaa. Ani riya maba arkay buu yidhi. Waxaan jeclaystay inaan riyo arko, waxaan jeclaystay inaan riyoodan Ilaah ka baryey. Habeenkii dambaa riya ii timid. Maxaa u yimid? Laakiin laba malag baa intay ii yimideen labada gacma iga qabta. Cabdulaahi, wadee naarta geeya laygu yiri buu yidhi. Subxaan Allah, wada naartaa la geeyo. Waa ii wadaan buu yidhi, naartaa la ii wadaa. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, waa ku dhex qaylina hurdada dhexdeeda. Naartaa la korgeeyey, karkaarka ceelkoo kaley leedahay. Nin malag ayaa naga hor yimid, markaasaa wuxuu igu dhahay, ha cabsanin, ninkan celiya, ahlu naar ma aha, dhanka jannada geeya. Markii saa la ii soo celiyaan hurdada ka soo kacay buu dhahay. Xafsa oo walaashay ah ayaan u sheegay. Xafsana nebigaa qaba sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkay u sheegtay. Rasuulku wuxuu yidhi, nicma arajul Cabdullaahi low kaana yusalli min alleyl. Ninka ugu fiican Cabdullaahi waaye, hadduu habeenkii qiyaamuleyl uu kici lahaa, maasha Allah. Macnaha inta unbaa ka maqan waay. Low kaana yusallii min alleyl. Waa ilma yar. Cabdullahi bni Camr bn Caas waa aragteen, Cabdullahi bni Cabbaas saasoo kale, ilmo yar yar ahoo tarbiye ah oo diin alla lagu tarbiyeeyey ahaayeen. Nebi Zakariya owlaaddaa ka daahday, markaasuu Ilaahay tuugay oo dhahay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr lwaarihiin. Ilaahayow keligay ha iga tegin, inta wax dhacasha adaa u khayr badan. Muxuu la jeedaa? Ilahu owlaad isii waa. Fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaban wa kanuu lana khaashiciin. Saasuu Ilaahay tilmaamay. Waan ka ajiibnay baryaha, Yaxyaan siinay, xaaskiisaan u fiicnaynay. Ilaahay bay baryaayeen dhammaantoodba. Ayad kale maxay ahayd? Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiin baanu ku niri. Yaxyow, kitaabka qaado, waxaad ku qaadataa si quwo ah oo xoog ah oo firfircooni ah. Wa aataynaahu alxukma sabiyan. Xukunka cilmigaa lagu fasiraa. Cilmi baan barnay asagoo sabi ah, asagoo ilmo ah, asagoo ilmo yar ah. Mar allaala markii Ilaahay Zakariya uu tuugay oo dhahay, canug isii, yarithunii wa yarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya, yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Sami uma samaynin. Yaxya markuu dhashayna Ilah wuxuu yidhi, kitaabka qaado. Wa aataynaahu alxukma asabiya wa xanaanan min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiyan. Asoo canug yar ah. Intaa maxaa loogu daray? Wa baran biwaalidayhi. Markuu canuga Ilaahay ka cabsado, khayrka barto, diinta ku dhaqmo, baari buu noqdaa. Wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiyan. Jabaar caasi ah ma ahayn. Yaxya waxaa la sheegaa haddii ciyaalka banooniga ciyaaray albaabka usoo garaacaan oo ay dhahaan, soo baxa Yaxya aan ciyaarnay, wuxuu dhihi jiray, iska baxa, ani Ilaahay iima abuurin inaan ciyaaro subxaanahu wa tacaala. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan ayaxsabu alinsaan an yutraka sudan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa juhdi iyo dadaal in loo baahan yahay. Waa la tartamaa. Qur'aankii diinta ha lagula tarasiyeeyo gabdhaha saasoo kale, dadaal fara badan ha loo muujiyo, khayrkii wanaagga ha lagu siyaadiyo. Taasaa sharaf iyo khayr iyo wanaag lagu gaarayaa. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii iyo diintan Allah nagu sugo. Galab jimcaan maraynaa, bacda alcasr waxaa la dhaha waa saacatu lijaabe. Ilahay ijaabada hana waafajiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaysan dhibka Allah ka faydo, carruurta Allah noo wanaajiyo, intay u wanaagsantahay Allah usii wanaajiyo, intay ka baadiyooda Allah u soo hanuuniyo, caafimaad taam ahna Allah noo siiyo, intaan haysano ubad khayr badan Allah siiyo, curadkii iyo waalidiinta Allah noo xafido, intii dhimatay ciidda koos martay beerbeeraha jannada Allah uga dhigay qabrigooda, firdows Allah ku abaalmariyo, inta noo nool ee carada korkeeda saaran Allah xafido, caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiyo, idinka Allah idin barakeeyo, salaamooyinkii tallaabooyinkaad soo qaadeen Ilahay xasanaad iyo miisaanka Allah idinkugu daro, khayr fara badanna Allah idin waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.